Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa maanta kulan wadajira waxay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka xildhibaanada maanta ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu wehelinayo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu horreyn, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey ajandaha kulanka, kaas oo ahaa codeynta heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya 2020-2021.
Ajandaha annaga waa u codaynta heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashada xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waa loo coday ajandaha. Aan ku noqdo baarlamanka 11aad oo aan rajaynayno baarlamankan inuu bedeli doono doorashadiisa. Haddii dib u dhac ay ku timaado, waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa jiritaanka sharciyadda eedaha dastuuriga ee federaalka. Sidaa daraaddeed, maanta kulanka annaga labada aqal waxaana saaran mas'uuliyad aada u weyn oo ah firaaqaas dastuuriga ah inuusan waddanka ka dhicin.
Intaa kadib, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay.
Xulista ergada ilay maqlaan rabaa kolley. Xulista ergada waxaa iska kaashanaya oday dhaqameedyada iyo bulshada rayidka. Dowlad goboleedyaduna waxay leeyihiin diiwaangelinta. Hadday xal noqonayso, intaasaa aan saaxiibadeena ugu halka adkaa aan la soo gaaray.
Hashaas iska qurxino oon geeri gobaad ka xirno oo nidhaahdo 15-ka Oktoobar dalka waxaa laga rabaa senatarkii koowaad inuu ka soo baxo. Dabcan heshiiskan waxaa lagu qoray 1da November, haddii laga waari waayana aan nidhaahdo 1da December waa in la helaa.
Waxaan kaloo soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, xildhibaanada aqalka sare waxaa soo dooranaya baarlamaanka localkaa la yidhi. Waxaan soo jeedin lahaa annagana in nalagu daro aqalka sare haddaan nahay inay 51 iyaduna na soo doorato oo deegaanka ah oo aan ahayn inay annaguna na soo doorato 51 oo deegaanka ah. Maxaa yeelay waxaa laga qorayaa magaaladii baa laga qorayaa iyadoo aan qabiil lahayn. Markaa saa darteed in naloo daayo, annagana dib naloogu celiyo 51 oo nalaga daayo xildhibaanada localkaa in nalaga daayo, ayadana waa soo jeedin lahaa.
In loo sharciyeeyo sidaana wax ku wadi karnaa, sidaana wax ku fuli karnaa, dhexdoodaa geli kara, ayagoo isa samaysan karaan. 11, 51na wuxuu farayaa in ay si joogto ah wada tashi u yeeshaan arrimaha amniga, midnimada ilaa aakhiri. Marka tabtii baa socota. Haddii barlamaankii ay soo xasuusteenba, waa kii 16kii waa ku jirtay in barlamaanka la keeno, lama se keenina, waa xeer madaxweynaha lagu fuliyey. Marka war iyo dhammaantii, haddii aad odaynimo igu yeertay, mudane guddoomiye, aniga isma qorin, laakiin haddaad ii yeertay waad mahadsan tahay. Soo jeedinteedu waxaa waaye war badan aan iska dhaafno, aan gudbinno talooyinkan aan raac.
Waxaana la guda galay in guddoonka golaha uu ka codsado xildhibaanada in cod gacantaag ay ku ansixiyaan, waxaana oggolaaday 252 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, halka hal xildhibaan uu ka aamusay. Sida natiijada codeynta uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulankii maanta shir guddoomiyey.
Sharciga doorashada 2020-ka 21-ka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo lifaaqa ku xiran waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ogol u codeeyey 252. Sidaas ayuu.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.